Soo dhawow wakaaladda wararka ee Kilwe Media, adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Magacaygu Malaaq Aadan Cabdi Ismaan weeye. Horta waxaan ku faraxsanahay maxkamadda sare oo madaxweynaha sameeyey.
Horta see u aragtaa in iyadoo qalaasihii Garowe dagaalkii waxyaabihii ka dhacay ay weli taagan yihiin in madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni laga dacweeyo maxkamadda dastuuriga?
Maxkamadda dastuuriga horta madaxweynaha aad buu ugu mahadsan yahay inuu sameeyo. Haddana madaxweynaha wuxuu ku mahadsan yahay waa qofkii ugu horreeyey oo maxkamadda dhisay, haddana isaga laga dacweey. Madaxweynaha nin ilbaha weeye oo Puntland oo doorasho cod iyo qof soo gaarsiiyey oo u sameeyey maxkamad dastuuriya. Waa ninkii ugu horreeyey asagu lagu dacweeyey weeye. Waxaan u arkaynaa madaxweynaha Puntland inuu biseel ka dhigay, madaxweynihii ugu horreeyey weeye. Aad baan u soo dhoweynaya maxkamadda. Waxa weeye aad buu u mahadsan yahay, idaacaddana aad bay u mahadsan tahay. Mucaaradkana nin kasta oo dhibaato Puntland ka sameeya maxkamadda waa sugaysaa. Madaxweynihii baa laga dacweeyey, nin walbana sharcigaa ka weyn. Waa bilaahi tawfiiq. Anigu intaasaan ku soo dhoweynaya madaxweynaha. Waxa weeye haddii qaladkiisu asagu u arko inuu laga dacweey, waa ninkii sameeyey oo u gartay bulshada oo arkay uu yidhi maxkamad dastuuri oo dadka waaweyn oo xasaanadda hay xilka hayo inaa sharciga qabanayo ninkii keenay wey. Madaxweynaha aad buu uga mahadsan yahay. Ayaguna waxaan leenahay sharciga halaisku dhiiba, nin kasta sharcigaa ka weyne.
Soo dhawow wakaaladda wararka ee Kilwe Media, adoo ku bilaabaya magacaaga.
Magacayga waa Maxamed Axmed, magac dheer Sanjecel.
See u aragtaa iyadoo qalaasihii dagaalka dhacay magaalada Garowe ay taagan yihiin in madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni laga soo dacweeyey maxkamadda dastuuriga?
Horta nimanka odayaasha hadalkoodii aad baa u dhegaystay. Waxay u hadleen si odaytinimo leh, hadal siyaasadeed bay ku hadleen. Maanta Puntland in la iska dacweeyo, heer ay gaadho in la iska dacweeyo maxkamad, waxa u aragnaa arrin wanaagsan oo bogaadin mudan. Waxay taas caddaynaysaa in dadku ay sharciga aaminaan oo qof walba uu sharciga u hoggaansamo. Laakiinse waxa weeye maxkamadda waxaa ceeb dhacasaa oo mataqaanaa harjadii iyo hankaa lagu dooday, lagu taamayey oo mataqaanaa noo hirgalay. Hadda waxaa ceeb dhacasaa gar laba nin leh markay maxkamaddu mooye mooye ay ku dhaqdo. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa in mataqaanaa maxkamaddu nimankaa siyaasiyiinta warkooda waa dhigaysay, arrin wanaagsan oo mataqaanaa siyaasadaysan bay ka hadleen. Arrinta aad baa u soo dhaweynaa, waa arrin ku dayasho mudan. Waxa weeye waxay jaanis noo siinaysaa qofkii mataqaanaa dee in mataqaanaa maanta dimuqraadiyad loo gudbay oo maxkamaddii dastuuriga ahayd la iska dacweeyo. Marka insha Allah maxkamadda waxa weeye si odaytinimo leh in arrintaa u gashaa rajada, geesinimona isticmaasho oo ka madax bannaanaato labada dhinacba, arrin dhexdhexaad ay muujiso, tanaasul ay muujiso, danta dalka iyo bulshada ay u shaqayso. Maanta macno ma keenayso in mataqaanaa bulshadeennii mataqaanaa 2025-ta annagoo ku taamana inaa Puntland hooyadii Puntland inay tahay hooyadii Soomaaliya, annagoo taa ku doodana, waxaan leenahay mucaaradka hubaysan arrinta ka tanaasula, sharci qoriga dhiga, sharcigana u hoggaansama. Insha Allah waa idin suganaa guul insha Allah.
Kusoo dhawow wakaaladda wararka ee Kilwe Media, adoo ku bilaabaya magacaaga.
Walaal, aad iyo aad waan soo dhaweynayaa. Marka hore magacaygu waa Maxamed Weli Darwiish. Aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaya dhammaantiin.
Waa gartay. Sidee u aragtaa iyadoo qalalaasihii dagaalka ka dhacay magaalada Garoowe ay wiiqa weli taagan yihiin in madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni laga dacweeyo maxkamadda dastuuriga?
Horta waxaa aad iyo aad wax loogu farxaa in madaxweynuhu uu wixii isagu abaabulay oo haddii Ilaahay ku yahay, waxay taasi ku tusinaysaa bisayl siyaasadeed iyo haddii Ilaahay horumar ay Puntland gaadhay. Waana madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin haddii Ilaahay ku ron yahay hawsha ay qabteen ay hogaaminayaan, iyagiina maanta laga dacweynayo halkii isimadol iyo hawlihii iyo reero iyo la geli jiray. Waa wax aad iyo aad loogu farxo oo waxay ku mahad. Waxaan leenahay dadka wardee sharciga halkaa ha loo wada hoggaansamo. Waxa Puntland qalalaasa iyo siyaasad iyo waxaas waxay soo afjaraysaa wixii aynu dee ku murmi jirnay. Marka aad iyo aad baan ugu u soo dhaweynayaa, u taageersanahay hawsha, aad iyo aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Rajadeedu aad iyo aad bay ay 100% tahay. Waxaa weeye waa wax dee loo baahnaa, waa wax sharciya, waa wax shaqayn doona insha Allah biidnillahi kariim. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad baan aad iyo aad ula hayaa, u salaamaya madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni iyo ku-xigeenkiisa madaxweyne Axmed Cilmi Cismaan. Aad iyo aad iyo aad waxaan leenahay halkaa 105 sanona had weliba loogu sitaaraan ku leeyahay. Aad baa idin salaamaya.
Kusoo dhawow wakaaladda wararka ee Kilwe Media, adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Aad baan ugu dhowaa Kilmiyada iyo bahdiisana waa salaamaya. Waxaa la yidhaha Maxamuud Cabdi Ciise, loo garan ogyahay Axbaab.
Iyadoo uu taagan yahay khilaafkii qalaasihii dagaalka ee ka dhacay magaalada Garoowe, sidee u aragtaa in madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni laga dacweeyo maxkamadda dastuuriga?
Horta maxkamadda dastuuriga hadday jirto waa wax wanaagsan in laga dacweeyo madaxweynuhu. Dalkuna inuu dastuur iyo nidaam leeyahay bay caddaynaysaa, waana ku mahadsan yahay Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni inuu maxkamad dastuuriga noo sameeyey, walow aan qabno cabsi ah weli inuu asiga daabka u hayo bahasha maxkamadda oo ay noqonayso Deni ka dacwo oo Deni u dacwo, laakiin haddayna taa ahayn waa wax wanaagsan weeye.
Marka maxaa leedahay Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni?
Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni waxaan leeyahay waxaa weeyaan, madaxweyne, dimuqraadiyaddii baa ka shaqaysa, wax badan baa qabatay, waxaa joogtaa xilliga lagu nasin lahaa. Dowladduna waa qori isku dhiib, intaa geysay waa ku mahadsan tahay, kuwa kaa dambeeyaa sii wadayo. Waxaan leeyahay madaxweyne, waxaa weeyaan meel fiican baa wax gaarsiisay. Haddii ay ku suuroobi weysay inaa baa sii socotana, waxaa weeyaan Puntlandnimada wax walba ka weyn, u tanaasul Puntlandnimadu. Qolyaha mucaaradkaana waxaan leeyahay waxaa weeyaan nabad wax walba in lagu raadiyo bay ku wanaagsan tahay. Puntland hortiinna waa jirta, haddana waa jiraysaan. Dan shakhsiya ah adinka aad leedihiin, dan guud inaad noogu ekaysaan annaga ma qaadi karno. Dantiinni baa wadataan, Danina dantii.
Wakaaladda wararka ee Kilwe Media, adiga oo ku bilaabaya magacaaga.
Magacayga Bashiir Jaamac Xaaji.
Sidee u aragtaa iyadoo uu taagan yahay khilaafkii Garowe, dagaalkii qalaasii wixii ka dhacay, khilaafkeeda weli taagan yahay, in Madaxweyne Deni laga dacweeyo maxkamadda dastuuriga?
Bismillahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed sala allahu caleyhi wasalam. Wallahi runtii iyadoo khilaafkuu taagan yahay in madaxweynihii laga dacweeyo maxkamadda, waxaan filayaa inaan arrintaas arrin maanta ku habboonan ahayn, waayo wax kasta wada hadal baa lagu dhammayn karayaa. Dowladduna waxa weeye mandatekeeda weli waxaa waqti baa ka harsan. Marka waxay la tahay inay arrintaas maanta arrin aan ahayn wanaagsan. Anigu
Maxaa marka ku diido ku dhaliilsa arrintan?
Puntland ismay leedahay, ismada ayaa mar kasta oo waxa weye maxsuskan wax kasta oo taagan ayagaa xaliya. Marka weli may dhicin madaxweyne Puntland oo maxkamad laga dacweeyo runtii inta Puntland jirtay. Marka waxaan kolley iyadoo waddanku dagaal ku jiro oo dadkeenni laynayo oo waxaan ku maalin kasta la laynayo, in maanta madaxweynihii iyo mucaaradkii ay maanta maxkamadda iska dacweeyaan, maanta annaga haddaan nahay shacabka reer Puntland, wax annagu maanta kolley aan noo wanaagsan maaha, dhigahaygana u fiican maaha, waayo maanta dadkayga waa la laynayaa, madaafiic lagu garaacayaa, maalin kasta la dilayaa. Ayagaa hiil nooga baahan maanta inaan waxa weeye aan iskarab taagno, hadday mucaarad yihiin, hadday dowlad yihiinba.
Marka maxaa leedahay Madaxweyne Deni?
Madaxweynuhu isagaa waddanka madaxweyne ka ah, isagaa madaxweyne waddanka ka ah, isagaa madaxweyne ka ah. Meel laba dowlad ka taliyaan ma jiraan. Madaxweynuhu isagaa madaxweyne waddanka ah, mandate muu leeyahay, waxa weeye waqtiga u harsan. Waxaan leeyahay qoryaha mucaaradka ah dee inay sugaan waqtigoodii, waayo dowladda waqti baa u hadhay, waqti baa u hadhay dowladda. Marka waxaan leeyahay qolyaha mucaaradka ahna, waxaan leeyahay dadkii reer Laascaanood maanta aad soo dhoweyseen, maanta mar labaad han barakicinina, waayo dadkanu maanta waa dad maanta soo barakacay, waddankooda xabad ka socotay dagaal. Maanta mar labaad haddaad xabad ugu jawaabtaan, dee waxa weeye waxay la tahay waxay noqonaysaa si kale noqonaysaa. Marka waxaan leeyahay dadkii maanta reer Laascaanood ee halkan jooga ee meel walba daadsan ee cadowga soo barakacay gurigiisa ku garaacayo, waxaan leeyahay mar labaad qolyaha dowladda iyo mucaaradkuba mar labaad yaan la barakicin.